Harti nimanka la yidhaahdo waa afar lafood. Dishiisha nimanka la yidhaahdo qayb baa nala degan, ilaa 100 guri baa Highland nala degta iyo ka badan. Inta kale bari bay degtaa, laakiin saddexda lafood oo kale Sanaag bay degtaa. Saddexda lafood oo kale, Gabtaanle, Tiinle, Maganlabe, saddexdaasba waa reer Sanaag. Bari shaqo kuma le. Dadka in la xaqiro ma fiicna. Wuxuu ku leeyahay Tiinla Dishiisha iyagaa la qadiyey.
Gobolka Bari bay degaan, Majeerteeniya bay degaan.
Maxaa tidhi?
Majeerteeniya bay degaan. Ceeldaahir soo Majeerteeniya maaha? Galgala soo Majeerteeniya maaha?
Maxaa Majeerteeniya ka dhigay?
Majiyahan soo Majeerteeniya maaha?
Sanaag weeye. Maaha, waa Sanaag.
Afur soo Majeerteeniya maaha?
Maaha, waa Sanaag.
No, Afur waa Majeerteeniya.
No, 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 maadaa ka dhigay Majeerteeniya?
Dee weligeed ahayd, weligeed Majeerteeniya.
War maaha.
Gobol Majeerteeniya la dhahaa jira, waaba yaabanahay.
Waa gobolka Bari.
Waniyo cagta udhig.
Gobolka Bari.
Niyo cagta udhig baa ku.
Yes, waa gobolka Bari. Maya, Zaynab, yani waxyaalaha dhulka waan kala aqaanaa.
Aniga i dhegayso, dhegayso, dhegayso inaadeer.
Dadkana si fiican baan u kala aqaanaa.
Galgala iyo baynu ku xisaabtamaynaa iyo meesha tan la yidhaahdo adeer gabadhu sheegaysay oo ii sheeg lagu dagaalami jiray, ii sheegeen oo dahabkaynu ku dagaalami jiray, ii sheeg oo gabadhu baarlamaanka ay ka hadlaysay oo lahayd waa iga maqan yihiin, hala ii gaaro. Xaggee yihiin? Marajo iyo waaba halakane iyo Afurur iyo Algaahir waaba kuwa.
Dee Majiyahan waxay ka mid tahay Bari.
Dee weligeed baa ka mid ahaato, soo dhulkeenni maaha?
Gabadhu xero Warsangeli bay ka
Dhulkeenni soo maaha?
No, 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 no.
Xero Warsangeli bay ka hadlaysaa iyadu. Xero Warsangeli oo dhan
Aniga xero Warsangeli baan anu ka hadlaya. Anigu xero Warsangeli baan ka Inaad dhegayso.
Gooja Cadde, Gooja Cadde oo xero Warsangeli eeg u kaadi, u kaadi.
Annaga nimana karu Dubays bay la degaaneen.
Zaynabay, Yusuf, Zaynabay, Yusuf.
Dhegayso, annaga Dubays bay la degaaneen. Aniga khadka iga bax wiilow.
Yusuf, Zaynabay. Zaynab, Zaynabay, may maqashaa?
Aniga nimana karu Dubays bay la degaaneen. Waxay degaaneen maalinta xero Dubaysba waa degaaneen.
Zaynabay, may maqashaa? Zaynab waa
Galgalay degaaneen. Marajay degaaneen. Afurur bay degaaneen. Kala dhacday deganaanin. Degaaneen. Haylaan Dhahar bay degan yihiin. Ceeldaahir bay degan yihiin. Baadiyahooda iyo xoolahooda reer iyo reer baan u wada degannahay haddaanu anagu Dubays iyo Morcasana Tiinle iyo Gabtaanle.
Ha, laakiin intaa wada degantihiin waa Majeerteeniya inaad.
Booda cad meesha la degan yihiin. War xaggee bay nagaga maqan yihiin? Waa adiga le hal nin baana la siiyey. Maanta dhan waxaa ku socday Ugaslaba xaggee degaa? Ugaslaba afar xabaa reero dhan oo qabiilooyin oo saddex goor Harti la midana waa awdaysa. Morcase
Inaad Laasqoray baan degaa.
Adiga dhegayso.
Laasqoray baan degaa.
Adiga
Sug inaadeer, inaadeer isug, inaadeer isug horta.
Dhegayso. Haddaba runtaa kuu sheegay.
Zaynabay, may maqashaa? Zaynabay, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer, waan sikin igu kaadi. Ninkani majeer Gooja Cadde Majeerteeniyadan baasuu sheegaya maxay tahay? Dhulkaynu ka hadlaynaa.
Mooyi ma naqaane, waa koobkiise inaadeer. Anigu ilaa laag baan leeyahay oo soo xiranaya, ilaa Majiyahan baan leeyahay oo leeyahay cashaan ku dagaalamayo. Majiyaan maa miya? Dahabku meeshu yaal iyo buuru meeshu yaal Majiyaan maa miya? Xaggee intaa oo dhan waa ka sokeeyaan meesha ay uu sheegay waa ka wada sokeeyaan.
Taasada inoo garaaca fadlan dadka hoos jooga.
Casha waa ka sokeeyaan, waxay la degan yihiin soolka, waxay la degan yihiin banaanka cad bay la degan yihiin.
Shaashadu way taagan
Haye, wuxuu ku leeyahay afar xabo uga islaamana waa sheegaya, reero dhan oo beelaa oo Maxamuud Harti u dhigmana waa qarinaya. Maxay tahay waxaasoo kale? War dulmiga noocaasa looma baahna, dulmiga noocaasa looma baahna. Axmed Harti waa reer Sanaag, Sanaag bayna degaanin. Barina reer Dishisha layadaa dega oo u badan, laakiin Dishisha ilaa 100 guri, aniga 100 guri hadeer kow laba saddex haddaan dhaho Haylaa Dhahar 100 guri guryahood waa dhaafayaan, iyadoo aan tiila lagu darin. Tiilana waa la kadaali, waa ka daran yihiin. Waniyow dadka lama xaqiro. Sanaag bay nala degaaneen, dalkay nala leeyihiin. Xildhibaanada u soo baxa Sanaag bay ka waxyihiin. Bal hadda dhegeyso, lama xaqiro dadka. Tan kale oo dowladdan usoo haraya, tan kale oo dowladda Boqooyi Bari waa lama taabtaan. Wixii lumayna Wasageli idinkaa dhareer raaca oo dadka dhareeriyeysta oo iska lumiyey. Dadka ayaan la aflagaadayn. Haddii Firdhiya soo baxa, maxay tahay, annagu ninkii aan Firdhiye ahayn oo soo baxa, sagaalkaa nin oo sharaxan, Firdhiya waa ninkii wax qalday, isaga iyo abwaanka. Sanaagna kama gadmaan, hadday soo baxaanna kama gadmayaan. Annaga hadda runta idiin sheegayni, Dhulbahante iyo Warsangeli nin kastaba ha ahaado oo halkaa jooga Lascaanood, abwaanka iyo Firdhiye Sanaag ka gadmi maayaan. Nimanka xaqiray waa iyaga weeye. Laakiin sagaalkaa nin oo kale ninkii soo baxa oo kale oo u soo baxa madaxweyne weeye, waana la shaqaynaya, meel walbana waa la gaaraya, waana inii soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay adigiyo ninka la adiguna waxbaad adigu dad badan baad soo celisay, laakiin saaxiibkay Gooja Cadde dad badan buu lumiyo. Waa Majeerteeniya ku lahaa, Majeerteeniyadaan garanaynba weligay ma maqan Majeerteeniya meel la yidhaah. Majeerteeniya waa gobollaan aqaanaa, laakiin hal gobol oo Majeerteeniya weligay ma maqal. Waaya, gabadhaas aan siiyo, in badan bay aamusnayde. Inaad era qaado, go ahead. Waanad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Qamaanow. Shaashadana inoo gargaraaca insha Allah.
Gooja Caddana waa salaamayaa. Gooja Caddow, soo dhawow.
Iyo meesha ay tahay.
Soo dhawow Gooja Caddow in adeer.
Inaad
War Qamaanow, waxbaa Jawaabi lahay maamar igu xigta.
Waxa weeye Qamaanow. Qamaanow.
Yaa Qamaanow.
Inaad haddaan kusoo qabtay, inaad gabadha maad u daysaan, isxushmeeya dee dadku markay waa hadale.
Maya, kelmadda Majeerteeniya garan baan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Ha.
Inaadeerow, calanka markaanu qaadanay waqooyigu laba gobol buu ahaa, koonfurtuna lix gobol bay ahayd. Waqooyigu wuxuu ahaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Magacan waqooyi bari oo hadda dhulka loo bixiyey waa magacii xorriyadda markaanu qaadanay waqooyigii labadii gobol uu ahaa mid ka mida weeye, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Dhinaca koonfurta lix gobol buu ahaa: gobolka Majeerteeniya, gobolka Mudug, gobolka Hiiraan, gobolka Banaadir, gobolka Baay iyo gobolka Jubbada Hoose. Lixdaa gobol.
Oo gobolka marka muhiimaddu gobolka Majeerteeniya waa gobolka.
Marka Gobolka Majeerteeniya waxaa la isku oran jiray gobolka maanta la yidhaaha Bari loo yaqaano iyo gobolka Nugaal loo yaqaano hal gobol bay ahaayeen. Waxaa la isku oran jiray gobolka Majeerteeniya. Ma aha maga, waa sida waqooyigu ahaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Magacaha tan aad maqlaysay Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo kacaankii baa bixiyey, laakiin sideedii gobol oo Talyaanigu Ingiriis ka tageen noocaasay ahaayeen. Gobolkan Bari maanta loo yaqaano iyo gobolka Nugaal loo yaqaano Majeerteeniya la isku oran jiray. Gobol bay ahayd Majeerteeniya la yidhaahdo, sida dhinaca Etoobiya yani Ogaadeen loo yidhaahdo ayaa xaggana waxaa loo oran jiray Majeerteeniya. Marka Majeerteeniya waa taa weeye, taa u faham.
Majeerteeniya marka halkaa gobol buu ahaa, waxuu ahaa Bari iyo Nugaal oo isku gobol ahaa.
Oo isku gobola ayaa Majeerteeniya la oran jiray.
Marka dhulkan imika waqooyi bari loo bixiyey, Majeerteeniya qaar baa gudaha ugu jira miyaa?
Waxa weeye dhulkan xero Warsangeli qayb baa waxay raacsan tahay Majeerteeniya oo Talyaanigu oo Talyaanigu xukumi jiray.
Waayo kala jarjarkii kala Xilligii gobolada, Gooja Cadow, xilligii gobolada la kala qaybiyey ee dib ay u kala gogo'een dhulkan amaba calaamadii markaynu raacno calaamadii British Soomaaliya oo Ingiriisku gumaysteen iyo Italy Soomaaliya, Warsangeli gebi ahaanba dhulkiisa oo dhan soo ma ahayn dhinacan Somali British ay ahayd?
Maya, maya.
No, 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 May.
Maya. Waxa weeye xuduuddii Talyaaniga Ingiriiska lama bedelin. Wixii dhinacan Talyaaniga raacsanaa waxaa loo bixiyey Bari. Waa gobol markii horena Majeerteni ka mid ahay. Marka dhulkan hadda gabadhu ay sheegayso Afurur iyo Majare iyo Majiyahan iyo
Maya, calaamadii ma taqaana meeshay taal?
Ha, anagaa
Ceel Daahir iyo Galgala iyo Waxay ka mid ahaayeen Majeerteniya raacsanaa.
Hawraartiray taala, hawraartiro. Inaadan Gooj Caddo si gabadhan qancinayaa. Inaadan Gooj Caddo hadda
Calaamadii waxay marsatay qaw bay marsatay qaw.
Ogahay, qawbay marsataa.
Hawraartiray taala walaal, hawraartiro. Hawraartiro.
Qaw bay marsatay. Marka xaggee goobta afar iyo marka xaggee yihiin raja iyo afar markay qaw marsan tahay?
Ii kaadi, Zaynabay, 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 muranka nooga kaadiya.
Xaggee yihiin?
Dadka yaan la qaldi.
Muranka ma jecla anigu, ii kaadiya, ii kaadiya.
Hawraartiray taala walaal, hawraartiro.
War ii kaadi, kalluun adna ii kaadi. Inaadeer Gooja Cadow, calaamadan qawmarsan ee dhinacii waqooyi ahayd, Warsangeli maqaar baa gudaha Majeerteeniya galaya saad sheegaysa?
Yes.
Haa.
Yes.
Ha, waa kuwaas waxba kama jiraan hadda. Majeerteeniyana ma jirto, calaamadiina ma jirto. Dadku meeshay joogaan baa calaamadda maamulka waqooyi bari, qof kastoo Warsangeliya meesha uu joogo bay ka soo xidhantaa bartaas.
Inaadeer Qamaanow.
Qabaanow, inaadeer Boosaasaanu kala bar leenahay iyaguna halkan
Laba xuduud baa jira, Qamaanow. Laba xuduud baa jira.
Sharciba ma jiro, sharci ma jire.
Maya,
Waxaa la raacayaa raadka Warsangeli.
Maya, inay laba xuduud baa jira.
Qabiil baaba waa xuduudaha qabiil baaba waa
Maya, inay laba xuduud baa jira. Waxaa jira xuduud goboleed.
Qabiil Ha, waa qabiil, xuduud qabiileed baan raacaynaa. Ha, wakaa.
Maya, ukaadi inaadeer, waxaa jira laba xuduudood: xuduud goboleed iyo xuduud qabiileed.
Cumaan iyo Khaliijka iyo waa ku shaqayn lahaa hadday saas tahay. Kuma shaqeeyo xuduudku, wuxuu ku shaqeeyaa sharci buu ku shaqeeyaa, law buu ku shaqeeyaa.
Dee horta dhegaysta.
Ay qabaan.
Haddii laga hadlayo xuduud goboleed, Axmed Haarti Sanaag ma soo gelayo, Maakhir ma soo gelayo. Haddii laga hadlayo xuduud qabiileed, eerboorka Boosaaso waa xero Warsangeli. Ariga reer Yuusuf baa daaqaa.
Wakaa kaan rabaa anugu, waa kaa xuduuddaan rabaa, waa taanu.
Okay, haddii xuduud qabiileed laga hadlaayo
Anaa reer Yuusuf, aniga.
Waatan reer Yuusuf ah.
Tiinle iyo Magalaba De walaa dhegeyso, haddii xuduud qabiileed laga hadlaayo, Tiinle iyo Magalaba iyo way soo gelayaan, xero Warsangeli waa soo gelayaan haddii laga hadlayo xuduud qabiileed weeye.
Lahaayeen haddii arrimaha ka sheekeynaysa ay xaqiiqo tahay.
Ya.
Gabadhaasi way seexan rabtaa in yar in yar. Haddaba muudhii gala. Warsan baa seexan rabtaa. Intaan waad idiin soo laabanaya Warsan.
Quraan iyo dhaar bay udhaxaysaa. Quraan iyo dhaar Bay kala dhacdayo udhaxaysaa.
Ixtiraamku waa qaali. Warsan.
Xagee ka leexaysaa? Ma degana Tiinle miyaa?
Ha ii suga haddaba. Warsan way seexan rabtaa, hadalkeeda ha dhamaysato.
4 minid baaban idinku soo gabagabeynayaa.
Maya, hadalkaaga soo gabagabaysaa.
Waa mahadsantihiin. Markaasaad qaybsan doontaan. Tiimkii Firdhiye waxaan leeyahay, fulaynima idin caydhisa iyo wax jeclaysi. Soo noqdaan leeyahay, dadka la dooda soo noqda, fulaynimada iska daaya iyo luuqyada dadka Ha.
Kuwaas ma doodi karaan, waa Dhulbahanta keliya. Wax kale ma yaqaanaan.
Waa waxa weeyaan dad waxa weeyaan agnaana baa tihiinoo idinka keliya is yaqaana. Soo noqda, dadka la dooda.
Zaynab baa ka wakiila.
Taasi waa taa.
Gabadha ma iyaba waa Dhulbahanta. Tana gabadha hadlaysaa laftigeeda waa waxweeyaan Dhulbahanta, laakiin waa dad baa aaminsan kuwa xag jiriin oo Dhulbahanta keliya aaminsan in Firdhiyo ay taageeraan, dadkana labadoodii yaqaanaan.
Ha, dadka wax ka rita, dadka waxaad doonaysaan ka dhaadhiciya, dadka u kaalaya. Firdhiye, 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 Firdhiyadan way idinkaga goyn. Taasi waa taa. Ninka la yidhaaho inaad argo jacdow, maamulkii waqooyi bariya la dhisay, beelaha Soomaaliya beelihii dhistay xaq bay reer waliba u lahaa inuu xubintiisa helo. Heegaala intay kuu timi walaale kaamay may ku boobin kumana ay dhicin. Ciddii dembiga lahayd saar inaad argacaliye, cid baa dembiga leh, ciddii dembiga lahayd ha kala baydhin.
Daashada inoo garaaca ka gaadhsiiya inaadeer, bal 50 iyo 60 iyo wuxuun gaadhsiiya. Dad badan baa tihiin, malangaa baa tihiin.
Dadkii dembiga lahayd in adeer, dadkii dembiilayaasha ahaa halka dembiga ka galay, maamulka dembiga ka galay isxambaarsana, dadkaasaa in adeer inayd kuwa weeye kuwa dembiga galay maaha dad kalena iyo xaafado kale iyo reero kalena ha u gudbin. Adiga wixii lagaa qaaday ee maxay ahayd si farsamo ah lagaaga qaatay, dad baa kaa qaatay, annagu kaamaanaan qaadan kumanaanan dhicin walaale. Taasi waa taa. Kuwa Heegaala degan iyo kuwa maxay ahayto Ceerigaabo degan iyo kuwa Baran degan maamulkan waa u siman yihiin, waana isku dad, waa dadkii maamulka dhistay, yayna si kale kula noqonin. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa oo kale, annagu hadda musharaxa Jamaal la yidhaahaan wadanaa, maadaama guddoomiyihii baarlamaanku uu gobolka Sool noqday, maadaama maxay ahayd inaan madaxweynihiina gobolka Sool noqonin oo saami qaybsi saxa maamulkaasi helo.
Inuu ninka xidig Intuu xidig intuu dhaco oo isagaan gastiga ku jirin buu wuxuu kuu soo qoraya soo qabo, war soo qabo.
Laga helo.
Dee gastiga soo gala, aanu soo qabanay maalin walba meel fog baan kaa raadinay.
Gastiga soo gala inaadeer. Marka inaadeer waxa weeyaan saami qaybsigii maamulkan iyo maamulkan fiditaankiisii iyo wixii qaldamay oo la sixi doono ayaanu inaadeer taageerayaal u nahay. Sidaa darteed maxay ahayd wiilka ka soo baxay gobolka Sool ee guddoomiyaha baarlamaanka annaga qabiilna looguma qarin karo, waa gobolka Sool buu kasoo jeedaa wiilkaas. Marka gobolka Sool waxaanu ku dadaalaynaa imika u doodaynaa ka hadlaynaa waxa weeyaan inaan gobolka Sool guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii maamulkaasi isu raacin, la qaybiyo, dadka loo qaybiyo maamulka uuna wada gaadho, kuwana ku qancaan dadka maamulkani ka dhexeeya, aan reer keliya xambaarsanayn, sida xaafad xaafadayda ka midi ay Firdhiyo keliya u xambaarsan tahay uguna indhalaa yihiin. Taasi waa taa. Waxaa soo haray xildhibaanada inaad laydinka boobay ee dadkii deegaanka laga dhacay. Xaq baad ulahayd inaad xildhibaano heshaan, xaq baad ulahaydeen in laydinla fadhiisto oo laydin qanciyo, xaq baad ulahaydeen maamulkan waa maamulkiiniye inaad ka dhex doodaan oo ka dhex dagaalantaan. Taasina waa taa. Laakiin maxaa inagu dhacay? Dad isxambaarsan oo magaalada Muqdisho inooga yimi, Xasan xambaarsan wasiirka arrimaha gudaha, inankii Firdhiye ahaa, niman baarlamaan oo isxambaarsan, tiim isxambaarsan baa inagu soo dhex dhacay. Xaqna ma ahayn inay sidatan dadka u dhex galaan. Waa waxaanu ka doodayno, waa waxaanu ay u baxsanayaan, ay u caytamayaan oo leenahay dadka la doodo, kaalaya fadhiista, dadka la dooda, qolo yaryar ha isku soo xidhin oo idinku aad joogtaan. Marka inaad waxa weeyaan Maamulka wax xumeeyey, maamulkeenii horaa wax xumeeyey, beeluhu waxba ma xumaynin. Waana idin salaamaya, waa kuu soo celiyey Qamaanow in adeer.
Inaadeer Warsanay, waa ku salaamay. Inaadeer Warsanay, anigu Jamaal hadduu soo baxo iyo nin kale hadduu soo baxo.
Gooja Caddow, ma in yar waa dad baan hadlin inaad rado mahadsan.
Haye, waayahay, gabadhaa baxaysa aan u yara jawaabo. Yacni anigu cid alle ciddii hogaaminaysa oo si niyad sameeya oo wanaag ku hogaaminaysa, waxa weeye annagu diyaar baan u nahay inaanu la shaqayno. Jamaal anigu waa raacsanahay. Weliba anagu dee dad macruuf isuloo isku magaalaa baanu nahay, isku magaalaanu degannahay, yacni Canada, labadaba reer Ottawa nahay.
Adiga iyo?
Aniga iyo Jamaal.
Okay, odhawa xaggee ka deganta adigu?
Dee oo dhan waan deganahay.
Okay.
Maxaafadda macadiradka guriga ay rabtaa?
Ma ka soco, waa khalas.
Marka in adeer, anigu Jamaal waa taageersan, laakiin waxaan ogahay Jamaal inaanu helayn, waayo already 51 xubnood ayaa baarlamaankii la haystaa qaata. Waxa weeye waa 60%, more than 60% weeye. Waana tartan oo waxa weeye nimanka baarlamaanka la sheegayo ayaa cod ka bixinaya. Already more than 60% waa la haystaa. Marka no way, Jamaal ma heli karo. Let's be iyo reality lagama tago, moogta. Waxyaalaha anigu aan ka dagaalamayo oo wax kan aan hadalkan u shubayo waxyaalahaasa ka mid ah. Doesn't matter meelka allala meeshii loo tartamo, ama madaxweyne ha noqoto ama wax ama ku-xigeen ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, already waxaa la haystaa more than 60% baarlamaankii.
Wasiiradan badsanayna ina ka dayo mucaaradka.
Ma fahamtay? Marka no way, yani anigu Jamaal, yani I wish inuu soo baxo. Hadduu soo baxo anigu dee waa la shaqa, anigu ma diidani.
Waay, waad mahadsantahay inaad gabadhi waad u jawaabtay.
Laakiin ma soo baxayo.
Aynu yaro siino. Niyow, anigu ilaa haddan waxaan wataa Jamaal 100%na. Waxaan aaminsanahay maamulka isaga in loo doorto si uu maamulkani u socdo, in una dhaafo caqabadaha badan ee ku horgudban, in ogana gudbo. Waa ree habal sida labada maamul ee dhinacyada ka jiraaba. Haddeerto saaxiibkay Haashim iyo dad badan oo reer Puntland oo mucaarada waxay taageeraan ninka la yidhaahdo Firdhiya inuu soo baxo, ninka kale ee Warsangeligu ay ku eedeynayaan horgalkana uu madaxweyne ku-xigeen u noqdo. Sida ay saa u leeyihiin, waxay rabaan maamulkan inuusan socon, meeshiisana ka dhaqaaqin 100%. Haddaba annagu Jamaal maxaanu taageeranaa? Maamulku inuu socdo, dekada yeesho, malay iyo kalluunna uu soo helo. Yaa sumcad ku leh dhulka Warsangeli? Waxaa sumcad ku leh Jamaal, waa haddii sumcad la doonayo. Dhulka Warsangeli iyo bahwadaagtooda maxabad baa lagu tegi karaa? Maya, laguma tegi karo. Maaha qolyihii Isaaqa ahaa ee madaafiicda iyo gantaalaha laysla dhacayay. Waa dad wada dhashay. Wiilasha meesha joogaana waa Warsangeli. Wiilasha Warsangeli waxay u baahan yihiin sumcad in laga gado. Marka labaad waxa weeyaan in dadkan Warsangeli waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano badan oo Puntland ka mid ah. Puntland marka aynu magacyada isticmaalo, waxaa majority ka ah Maxamed Harti. Cidda laga cabanaya waa Maxamed Harti, iyaguna waa Maxamuud Harti. Qoladan dhulkan hogaaminaysa SSC Khaatumana waa Siciid Harti. Waayahay, Siciid Harti iyo Maxamed Harti dhexdooda Warsangeli ma ku lumi karaan? Maya. Siciid Maxamuud Harti iyo bahwadaagtoodu maxay doonayaan? Waxay doonayaan wax ka bedelan maamuladii hore wax ay leeyihiin bay doonayaan. Ma doonayaan horgal horgal ku bedel, ma doonayaan nin meel fadhiya nin meel fadhiya ku bedel, ma doonayaan baarlamaan meel fadhiya baarlamaan meel fadhiya ku bedel, ma doonayaan majority meel laga leeyahay meel kaloo majority laga leeyahay in lagu bedelo. In hadalkana qofkan run ka sheegin been buu ka sheega. Haddii laysla wareegaysto oo been iyo sheeko laysugu sheekeeyo, intay doontay socon karta, laakiin annagu runtaan ka hadalnaa, annagaan cidnaba xaqiraynin. Yay dani ugu jirtaa maamulka Waqooyi Bari in loo doorto? Waxay danta ugu jirtaa ninka la yidhaha Jamaal. Sababta ugu jirtaana dhulka ka maqan iyo sumcaddooda buu keeni karaa. Xabad kama dhacayso haddii la doorto Jamaal. Waxaa naloo sheegay in ciidamada oo ah 11 guuto, tira ahaana 9,000 ah, oo Warsangeli iyo bahwadaagtooda ay gebi ahaanba si toosa xadhiidh oo la leeyihiin Jamaal. Haddii la doorto Jamaalla, ay si toosa u soo wareegayaan gacanta Jamaalla ku soo wareegayaan.
Sababtaanu anagu taageeranaa waa sidaa. Mana lihin ciddii soo baxda yaan lala shaqayn. Waxaa naga go'an maamulka in ciddii ku soo baxda lala shaqeeyo 100%. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa cid kaloo, cid kasta oo cunsuriya oo qabiil taageerta, laakiin annagu waxaanu taageernaa maamulka Waqooyi Bari, annagoo leh maamulku ha socdo, ha jiro, horeyna ha u socdo 100%. Soo dhowaada. Intaas yar baan kusoo gabagabaya anigu warbixintayda. Marka waxaan rabay inaan yara siiya. Yarow, ma joogta?
Maano iyo warsad lay maqlaa, ma lay maqlaa?
In yar kor isu soo qaad. In yar kor isu soo qaad fadlan. Dadka hoos joogan oo shaashada noo garaaca. Cadaawad iyo dhibi ma taalo, maamulku waa naga go'an yuru jiro.
Qamaano, horta waa ku salaamay. Waxaa wada hadlayay horta aan kusoo gaaray ninka aan walaalaha nahay, Gooja Cadde iyo Seynab Timbe, muxuu ahaa, Seynab oo hadlaysay.
Zaynab Tiimbaad waa gabadhii, waxa weeyaa tii sanad talada ahayd wey, tanu tii maaha.
Haa, tii ma aha. Haa, taasaa iga soo booday oo dee waxa meesha ka dhacayba gabadha samayse bay ka mid ahayd. Inaadeer, horta meesha waxa ka dhacay waa cadaalad darro. Anigu waa ogey tareenkan inaan saarnaa, laakiin tareenkan markaan ka degay waxay ahayd markay xildhibaanadii toddobada ahaa la boobay oo si xooga loo boobay, oo dadkii ergadii Sanaag 150-ka nin ahayd ay u tageen guddigii, ay laga diiday, Firdhiye ay u tageen, nimankii dowladda federaalka ka socday ay u tageen, Wasiir Geysood iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninkan Ciise Maxamuud oo wasiirka arrimaha gudaha, Cali Xoosh, laba jeer bay isfeereen. Labada jeerna waxaa gacan qaaday Wasiir Geysood. Heer waxaa la gaaray ra-iisul wasaarihii in lagu dacweeyo iyo madaxweynihii la yidhaahdo xilka ha laga qaaday ninkan, maamulka ninkan uu ka socon laayahay. Isagana waa caddeeyey, wuxuu yidhi: "Anigu sanatar ka socdaan ahay gobolka Sanaag, xaq baan u leeyahay anoo sanatar ah inaan wixii gobolka Sanaaga ama ree Maakhira aan u hadlo, waayo ciidanka ugu badan oo ree Maakhir wuxuu ka soo jeedaa ninkaa Geysood xaggiisuu ka soo jeedaa." Ina adeer, waxyaabahaasoo dhan baan ogeyn. Warsangeli oo hadlay, bahwadaagtoo hadashay, wixii oo dhan looma joojin arrintaa. Marka waxaa sameeyey Saynab Timbi iyo abwaanka iyo waxaa sameeyey Firdhiye iyo Cali Xoosh. Annagu waa ogeyn. Markii dambe heer waxaa la gaaray in la yidhaahdo: "Warsangeliyow, idinka 31-kiina qaybsada, laakiin intan anaa kor u haynaya oo maamulaya."